Sala Allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shamsa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Baryahan waa gaabinay, ilaa shalay xoogaa gaabis baynu ahayn, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, sidii la rabay umaynu shaqayn. Waxaa aad iyo aad marka mar hadday shaqadu socoto oo si fiican u socoto, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Muhiimadeenu waxa weye markay xaaladdu ugu adag tahay ayaa waxa weye, maxaa ku dhaha, dagaalka aynu soo galnaa. Inta kale waxa weeye de waxa weye shaqadu way socotaa, insha Allah bismillahi kariim. Guul iyo gobonimo maxkamaddii caalamiga ahayd shalay wixii ka dhacay, hambalyo baynu leenahay. Guul iyo gobonimo waxaynu leenahay, hambalyo oo inta ka dhacaysa waxa weye, maxaa ku dhaha, Kenya. Waxaan leenahay hambalyo baynu leenahay heshiisyada cusub ee dhaxalgalka ah ee dowladda iyo, maxaa ku dhaha, Midowga Yurub ay kala saxeexdeen. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo waxa weye deeqaha gobolka Gedo la gaadhsiiyey. Waxaynu leenahay hambalyo rooba, maasha Allah baynu leenahay roobabka iyo, ma garanaysaa, oo guga oo curtay, khayr iyo barako. Waxaan usoo galay, walaalayaal, Shamsa aad baan ku salaamaya. Waxaan usoo galay, waqtiguna waa iska kooban yahay, inaan ka hadlo waxa weye hanjabaada ay Kenya soo hanjabtay oo ay dagaalka waxa iyo geeli ay laysay, xoolihi ay naga laysay, oo aynaan ka hadlin geeli faraha badnaa ee ilaa, maxaa ku dhahda, 100-ka halaad, boqolka, magaranaysa, 70-ka halaad iyo lo'dii iyo, maxaa ku dhahda, dadkii ay laysay, oo aynaan waxba ka odhan, welina ay sii hanjabayso. Arrintaasi, Soomaaliyey, waa arrin runtii waxa weeye message weeye, waa message meeshay doonto itaal ha geeye. Kolley waa fariin laga dambey. Waxayna tusaysaa Kenya inaanay keligeed socon, Kenya inay wax isku hadlaynayso, Kenya inaan hawsheedu aanay sahlanayn ayay waxa weye, maxaa ku dhaha, Kenya ay noo tilmaamaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shukri, soo dhawaada. Marka waxa weeye waxa ay tahay innaga waa in badan baynu, magaranaysaa, dagaalku marar hore baynu ka hadalay, xilliyo hore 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 baynu ka hadalay. Kenya iyo Imaaraadka shaqada ay hayaan maaha shaqo sahlan, maaha shaqo sahlan. Waa shaqo waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii meelo fog fog waxa weeye laga hagayo weeye. Waa shaqo muddo dheer laga shaqaynayo weeye. Waa shaqo la doonaya in lasoo gebagabeeyo hadda. Waa shaqooyin la doonayay in lasoo gebagabeeyo oo loo arkay xilligii lasoo gebagabeyn lahaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala uu soo diray faraj, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, Ilaahay uu ka soo diray farajkaasoo ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda nabad iyo nool. Balad laguma xisaabtamin, laysma weydiin. Waa engineer waa kusoo qabanaya Xamed. Aad iyo aad waqtiguna waa kooban yahay, walaal gacali. Marka sii share gareeya dhammaantiinba, walaalayaal, oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay, Soomaaliyey, waxa weeye hawshu ma sahlana, xaqiiqatan hawshu weli weli ma sahlana. Waxaynu la rajaynaynaa guul baynu rajaynaynaa. Guuluhu way inoo socon maalinba maalinba ka dambaysa, guuluhu way soo kordhayaan, guuluhu way soo badanayaan, laakiin still we are far away. Waxa weeye aad baynu still fognahay inta ay inagu dhex nool yihiin bahaluhu. Kenya, haddaan wax yar dib ugu noqdo, Kenya ciidamada waxa ugu awooda badan ee ay ku hadlayaan maaha ciidamo ay iyagu ciidamo ay leeyihiin, maaha awood ay leeyihiin iyo Imaaraadku awood ay iyagu leeyihiin oo ay inagu soo dagaala inagu soo weerarayaan maaha. Laakiin waxa ay inagu, magaranaysa, maxaa ku leedahay, ay inoogu hanjabayaan waa calooshoodu shaqaystayaasha inagu dhex jira ee Deni iyo Madoobe iyo dadka la nooca. Dadka ayay nagu hanjabayaan, dadka ayay nagu karbaashayaan, dadka ayay rabaan. Soo geedkii wuxuu ahaa gudin yahay, haddii aan gobolkaygu kugu jirin ima aanad goyseen. Kenya ma hadli karteen, baddeenana ma hawaysan karteen. Imaaraadkuna ma hadli kareen, badaheennana ma soo hawaysan kareen. Ha gobolladana gobernatorayaasha, maxaa ku ladanay, uma yeedheen haddii aanay waxa weeye iyagu aanay ahayn, haddii aanay iyagu gudin daabkii gudinta ahayn oo waxay rabo aanay waxa la rabo aanay laga fushanayn. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa gudintaas, waxa weeye daabkaas inaga mida ee laynagu garaacayo, ilaa aynu ka takhallusno ma guulaysanayno. Ilaa aynu ka takhallusno oo daabka aynu, magaranaysa, maxaa kula, aynu soo dabargoyno oo aynu, magaranaysaa, aynu xidhxidhno oo aynu waxa weye, maxaa kula, aynu sida caalamka oo kale shuruucda caalamka waxay qabaan aynu maxkamad soo taagno, ma guulaysanayno, cadowgeenana kama adkaanayno. Laakiin alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waxaynu bogaadinaynaa, waxaynu hambalyaynaynaa, waxaynu, magaranaysaa, ku faraxsannahay inaynu jahlay jidkii dowladnimada, inaynu hayno raggii jidkii dowladnimada, inaynu hadda hayno oo aynu iyo jidkii caafimaadka, jidkii horumarka, jidkii quruxda, jidkii qaayaha inaynu hadda hayno. Taa ayaynu ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dardaarankeenna, ballanteennu waxa weeye jidkaa inaynu adkayno dhammaanteenba. Dadku Ilaahay subxana wa tacaala ma simin, dadka Ilaahay ma simin. Caqliga sida aan muuqeennu isugu ekayn ayaan caqligeennuna isugu ekayn, laakiin bini aadamka caalamka joogaana oo dhanna waa sidaas wey, isku mid maaha.
Laakiin waxa weye bini aadamku waxa weye waxaa inta caqliga wanaagsan ayaa, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, istaqaana. Markay iyagu isbarteenna waxay ka dhaxleen inay cadowga iska qabtaan. Dadka cadowga ku ah ee la maga midabka ah ee la magaca ah ee la sinjiga ah inay ka adkaadaan bay ku guulaysteen. Heerka ina ilaa aynu gaadhno oo aynu waxa weye canaasiirta inoo eg, muuqa inooga eg, magacaynala wadaaga ee waxa weeye maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, shisheeye cadowga ah, waa magaranaysa Ilaahayna inoo sheegay, ilaa kuwa aynu waxa weye wada ka adkaano, waxa weye horta guulaysan mayno. Ilaa aynu kuwa ka adkaano ma guulaysanayno. Inta aynu qabyaalada ku taageerayno guulaysan mayno. Inta qof jeclaysigu inagu jiro guulaysan mayno. Inta aynu waxa weye maxaa ku dhahday aynu laaluushka iyo lacagta aynu ku taageerayno oo shilimada laynoo qaybinayo laynagu gadanayo guulaysan mayno. Laakiin waxaan maanta ku faraxsannahay, waxaynu maanta ku faraxsannahay inaynu haysano dad badan oo baraarugsan, dad badan oo baraarugsan, gabdho badan oo baraarugsan. Gabdhaha waa u bateenbe, khayr Allah siiye. Gabdho badan oo baraarugsan, wiilal badan oo baraarugsan oo soo jeeda, dowlad waxa weeye maxaa ku dhaha dariiqii saxda ee mustaqiimka ah haysataa, dariiqii wanaagsan, dariiqa wanaagsan haysataa. Miskiin weeye, miskiin. Adiga ayaa lagu eryayaa, adigaa lagu eryaya, Batuulo. Waxa weye maxaa ku dhahday, aad iyo aad waxa weye maxaa ku dhahday, waxa weeye dalkan cidda caqabada ku ah, cidda cadowga ku ah, cidda shisheeyaha u shaqaynaysa, Imaaraadka iyo Kenya ayaa la eryi doonaa. Cidda qabyaaladiista, kuwii ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay ee 30 sano qabyaalada maxaa ku dhahda ku kala qaybinayay, kuwa ayaa la eryi doonaa. Kuwa ayaa waktigoodii dhammaaday. Maanta waa waktigii qarannimada, waa waktigii qowmiyadda Soomaaliya, waa waktigii maxaa ku dhahday Qur-aanka, waa waktigii magaranaysa caqligu shaqayn lahaa, waa waktigii sharafta soo noqon lahayd, waa waktigii karaamadu, waa waktigii wax magaratada laga adkaan lahaa. Wax magaratada, dadka wax magaratada ah, dad baa jira waxa weye ku xanuunsada. Bini aadanka qaarba waxbay ku xanuunsadaan. Qaar waxay ku xanuunsadaan duruufa, dhibaato, dhibaatooyinka, oo waxay ehel u yihiin wanaagga iyo quruxda, waayo waa dad macno leh oo karaamo leh oo haybad leh oo magaranaysa ehelu sharafa. Bal dadkaasi waxa weeye waxay dhibta gunimadaa dhibta, guuldaradaa dhibta, sharaf dhacaa dhiba, isku dhexyaacaa dhiba, qaxaa dhiba, qabyaaladaa dhibta. Waxaa dhiba waxa weye maxaa kule waxyaabahaas oo dhan baa dhiba. Dadna waxa weeye kale oo kasoo horjeeda oo opposite-kooda ah, waxaa dhiba qarannimadaa dhibta, qowmiyadaa dhibta, quruxdaa dhibta, qaayahaa dhiba. Sida hadda walaashay Batuulo oo kale. Batuulo wax alaale waxay magaranaysa ka hadlaysa kale, Batuulo miyaa la ha Batuulo oo kale. Marka dadka noocaasa waxaynu nidhi ilaa aynu waxa weeye maxaa ku dhaha, aamus area, aamus bay ku leedahay. Anay bay aamusinaysaa, anay bay aamusinaysaaba. Marka waa inaan maar xaqeeda siiyo, insha Allah bidnillahi karim. Marta aniga dee iisoo dhigato ay tiri aamus, xaqaaga qaado, iska tag walaal gacalo, iska qaado, blogaaga qaado, insha Allah bidnillahi kariim. Waa ku ixtiraamaya. Waxaan labaa gabadh waxa weye maxaa ku dhahda Soomaaliyeed, laakiin de haddaad ka badbadinayso waxa weye maxaa ku dhahday, waxaan u malaynayaa in laga yaabo inay hooyo tahay qoftaasi oo ay carruur leedahay oo ma garanaysa maxaa ku carruurteedii ay maaragtay maanta duruufahoodii aanay waruhayn, carruurtii ay dhashay aanay duruuftooda waruhayn. Waa ayaan daro oo qof ay ma garanaysa maxaa kule memory mid isagana laga dhex hadlayo, maskax kale ku rakiban tahay, dad maskax kale ay saaran tahay, waxa weye maxaa ku dhaha laga mat laga remote garaynayo Nairobi iyo maxaa ku dhaha Dubay iyo meelo kasii shisheeya ayaa iyadana remote ku wada oo remote ku wada maxaa ku dhaha wax ku shubtay. Subxaan Allah. Marka waxa weye waxaan leenahay Soomaaliyey, Soomaaliya, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Waxaan kaloo aynu dardaarmaynaa walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa, Soomaaliya, cabsida Ilaahay. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka nidhaahno. Waxaan ka dhammaan laanahay abaar, waxaan ka dhammaan laanahay ayax, waxaan ka dhammaan laanahay magaranaysa maxaa ku fatahaado, waxaan ka dhammaan laanahay dhibaatooyin kalaan ka dhammaan laanahay. Waxaaba inooga daran waxa weeye dhibaatooyin oo dhinac walba waa laynaga dhibaato magaranaysa maxaa ku dhahda inaga timi. Waa la isku keen imtixaamay oo waxaa laynagu imtixaamay kuwa magaranaysa inoo eg oo magaranaysa calooshoodu shaqaystayaala. Waxaa laynagu imtixaamay kuwa kaloo inoo eg oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Waxaa kaloo laynagu imtixaamay haddana waxa weye maxaa ku cadowgii shisheeye baa laynagu imtixaamay. Waxaa laynagu imtixaamay waxa weye maxaa ku dhahda aafooyin kale oo abaar waa abaar, mar waa fatahaad, mar waa ayax, mar waxa weye waxaasoo dhan. Ujeeddada ma taqaanin, ujeeddadu maxay tahay Soomaaliya ma taqaanin. Waxaasoo dhan waxaa laynaga doonaya inaynu fekerno, inaynu garanno meesha ay wax inooga yimaadaan, inaynu dib soo noqonno, Inaynu, maxaa ku dhaha, fafiruu ila Allah, inaynu Ilaahay usoo noqono. Ilaahayna abuurtay, Ilaahay dhulkanina dejiyey, Ilaahay Soomaalida inaga dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin inoo doortay muslimiinta, inaynu usoo noqono oo tooba nidhaahno oo aynu wada fadhiisanno oo wada barino oo culimadeenna iyo caamadeenna iyo cuqaasheenna iyo, maxaa ku dhaha, ciroolaheenna iyo madaxdeennu dhammaanteenba aynu wada toobad keenno oo aynu Ilaahay usoo noqono oo aynu iscafino oo ducaysano. Taa ayaa waxa wey laynaga doonaya, walaalay. Waayo 30 sano, 30 sano wixii dhacay kamaynu toobad keenin, ma ka toobad keenin wixii dhacay, wixi aynu dhiig daadinay, wixi aynu hanti dhacnay, wixi aynu dhibaato samaynay, wixi aynu maato qaxinay, wixii gabdha la kufsaday, wixii la qaxiyey, wixii dhibaato la amadi, wixii lagama toobad keenin. Welina waa laga sii hadoodaya, welina waa la sii doodaya oo dood baa sii socota. Waxaan leenahay, war waxaana ka toog, waa inaan toobad keenaa. Dowladnimadu way shaqaynaysaa, waa sax, laakiin waxaan u baahannahay dowladdu dhinac walba inay arrimaha ka fuliso, dhinac walba inay wax ka dabasho, waayo iyada aad iyo aad dowladda. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo, maxaa ku dhaha, dowladdiisu inay ku guulaystaan inay dadka isu keenaan, inay culimada, cuqaasha, salaadiinta, waxa weeye ururada bulshada, dhallinyarada, gabdhaha, waayeelka, bulshada in laysku xidho, bulshada in laysku xidho oo xoogga la saaro sidii bulshada tan, waxa weye, maxaa ku dhahday, Ilaahay subxana wa tacala aynu gacmaha ugu wada taagan lahayn, isna cafin lahayn, cafis jamiica oo waxa weeye dhammaystiran sidii aynu, waxa weye, maxaa ku dhahay, aynu u samayn lahayn ayaa loo baahanya, walaalayaal. Waayo haddaynaan iscafin, haddaynaan quluubta isu furin, haddii aynan meel ka soo wada jee de meel kama soo wada jeesan karo, saf ma wada geli karo, ma wada dagaalami karo. Baladafirso, shaydaanku waynaga faaidaysanaya, shadaadiinu insi waynaga faaidaysanaya, cadowguna taasu kasii faaidaysanaya. Marka waxaan leenahay, insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay subxana wa tacala abaaraha haynaga qaado, Ilaahay aafooyinkan haynaga celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weye, maxaa marata, haynoo naxariisto. Ilaahay subxana wa taala abaar iyo, maxaa kule, waa imtixaan. Ilahay imtixaanka, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay imtixaanka intaa haynoogu ekeeyo. Ilaahay abaalkeenna jannaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala caqliga haynoo soo celiyo. Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka adduunya, cadaabka aakhiraba haynaga xoreeyo, haynaga badbaadiyo. Laakiin waa inaan inaguna baadidoon tagnaa, waa inaan inaguna baadidoon tagnaa oo meesha aynu is ogolaanaa. Waa inaynu culimadeenna aynu ogolaanaa. Culimadeenna, dowladda waxaan rabaa dowladdu inay culimadeeda ogoshahay, dowladdu culimadeeda inay ka tala qaadato wixii aan diinta u habboonayn, waxaan diinta u habboonayn, waxaan magaranaysa, maxaa ku dhahay, dhaqan xumada ah in laga yidhaahdo oo ay culimadu ay soo jeediyaan in aynu, magaranaysa, maxaa ku dhahay. Hadda waxaa la bilaabay, walaalayaal, maxkamaddii baa la bilaabay. Aan toos u gelaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Sida aan ka arko hadda, waxa weye TV-gii, magaranaysa, qaranka. Bal hadda aan fiiriyo, insha Allah bismillahi kariim. TV-gii qaranka ayaa soo galay hadda. Barnaamijkii baa bilowday hadda, barnaamijkii baa bilowday. Marka insha Allah bismillahi kariim, haddaan arkayo, insha Allah bismillahi kariim. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Daawooyinkii baa la geeyay Hargeysa. Daawooyinkii COVID-19kii waxa weye meel walba way ka degayaan, Hargeysa ka degayaan, Garow way ka degayaan, barwaaqadu way isdaba haysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul iyo gobonimo. Waa kuwaas, waxa weye raggii ragga ahaa, raggii ragga ahaa waa kuwaas. Mahdi Guuleed waa kuwa hadday gelayaan, hadday galeen. Maxaa ku dhaha, 5 daqiiqo waxa weye, maxaa ku dhahday, ka horbayso 5 daqiiqa ay soo sawireen. Waa kuwa madaxdeeni qaranka, hadday gelayaan maxkamadii qaybteedi labaad, maalintii labaad. Marka guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Usoo duceeya, hala soo duceeyo, ha la soo duceeyo Soomaaliyey. Ilaahay subxana wa tacala hayna barakeeyo. Waxa weye jasaakum Allahu khayr. Culimadeenna waxaynu leenahay, culimadeenna, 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 culimadeenna waxaan leenahay fadhiga ka soo kaca, ummadda ha daawanina. Culimooy, ummadda ha daawanina. Culimooy, waxa weeye, maxaa ku dhaha, dadku idinkay idin eegayaan. Culimooy, amaam Allah Ilaahay waa idin weydiinayaa. Culimooy, waxa weeye dadka u nasteexeeya. Culimooy, qofka daalinka ah, daalim ummadda magaraysa u nasteexeeyo, dulmiga ka qabta. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi. Munkarka waxa weeye ridiya oo sheega, oo nimanka munkarka wada iyo dulinimada wada ee xaq, magaranaysa, dulmiga, maxaa ku dhahday, ku dagaalamaya ee xaq, magaranaysa, sidii qabqablayaasha u shaqaynaya, culimoy caddeeya oo bulshada u caddeeya oo shacabka wax magaratada u caddeeya.
Oo ha ka aamusina, oo xaq iyo baadil ha isdhex taaginina, xaq iyo baadil culima ha u dhaxaynina oo ha isdul taagina. Waxaan dareemayaa anigu waxa weye ninku agdhow baanahay culimada. Waxaan fahmayaa culimadu in ay wax saluugsan yihiin, inay dowladda wax ku saluugsan yihiin, inay sida wax u socdaan wax ku saluugsan yihiin. Waa run, aniguba waan saluugsanahay, aniguba waan saluugsanahay, waxyaabahan saluugsanahay baa jira. Laakiin muhiimaddu ma aha goormaan wax sixi karaa. Ma maanta ayaan rabnaa 100% inaan wax saxno, mise waxaan rabnaa inaan maalinteeda aan la sugno? Waxaan kaloo rabnaa, ma waxaan raaca inaynu si aynu wax u saxno, qaladka u saxno, ma inaan bannaanka istaagno oo bannaanka ka daawanaba, mise waa inaan wixii dhex galno oo dhex soconno, oo waxa weeye nasteexada aynu wadno, oo madaxda lasha u nasteexayno, oo shacabka u nasteexayno, oo aynu waxa weye maxaa kula isku dayno mar walba inaynu khayrka ka dhex wadno ummadda, bulshada dhexdeeda, madaxda dhexdeeda, magaranaysaa, maxaa kula bulshada dhexdeeda, meel walba inaynu khayrka ka wadno, oo dacwadu ay meel walba ka socoto, oo waxa weye si dadku aynu saamayn ugu yeelano, oo tabliiq aynu noqono, tabliiq siyaasadda aynu tabliiq u noqono, oo bulshada dhexdeeda tabliiq aynu u noqono, oo sidii adan walba ducaaday ducaadda khayr badan. Maanta maalin aan ka ducaad wanaagsannahay ma jirto xaqiiqatan xagga cilmiga marka la eego. Maanta maalin aynu ka ducaad wanaagsannahay oo cilmiga aynu sida aynu ufahamsanahay loo fahamsanaa ma ay jirto, laakiin camalfalka ayaad moodaa inuu naaqis yahay, ku camalfalka ayaad moodaa inuu naaqis yahay, ee tallaabada in meeshii loo baahnaa la dhigo ayaad moodaa in gaabis laga yahay. Marka waxaan rabnaa, dalku halis buu ku jiraa, dalku halis buu ku jiraa. Waad arkaysaan culumay sida dalka duulaan loogu yahay. Waad arkaysaan Kenya waxaad magaranaysa maxaa kula xubada iyo xoorka ka dhacaya iyo dagaalada ay magaranaysa maxaa ku dhahday dagaalka ay ku jirto. Waad arkaysaan Imaaraadka oo shalay aynu lahayn waa dad muslimiin oo walaalaheena, duulaanka ay ku jiraan. Waxa weye waa dalkan laynooma quray inaynu meeshan joogno, walaa culimaan la doonayn, walaa caamaan la doonayn, walaa dal baan la doonayn, walaa dadkeenaan la doonayn. Sidaa darteed waa in aynu waxa weeye maxaa kula aynu meel fog eegnaa, waa inaynu meel fog eegno oo aynu nidhaahno waxa weye maxaa kula markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, 13 sano baa culimmadu ay yidhaahdaan ayaa waxa weeye dadka waxa la baraya oo keliya laga saxaya caqiidada iyo tawxiidka loo saxayay 13 sano, oo aan magaranaysa maxaa ku dhahday waajibaadkii iyo maxaa ku dhahday axkaamtii iyo waxaasoo dhan aan la farin. Markaa salaada mooyaane, salaadu meesha kusoo degtay markay ahayd, laakiin intii kahor in badan oo ka mid ah waajibaadku wuu koobnaa. Marka waxaynu u baahannahay culimada laftoodu inay sidaa u shaqeeyaan oo yidhahaan maanta maxaa suurtagala, beri maxaa suurtagala, waxa weye maxaa iman doona, sidaa inaynu u shaqayno oo aynaan magaranaysa mar walba aynaan gaabin, aynaan culimmadu waa inaanay gaabin oo aanay xaqa ka gaabin, oo naseexaynta ummadda aanay ka gaabin, oo wanaag farista aanay ka gaabin, oo magaranaysa maxaa ku dhahday ummadda ay mar walba ku jahayso inay ku xidho Allaha subxaanka ah ee qaadirka ah ee qaniga ah ee waxa weye dhulkan inoo abuuray, dhulkan magaranaysa ina keenay, ee isagu ina abuuray, ee inoo abuurtay cibaadadiisa, inaynu mar walba aynu sidaa aynu ku wadno insha Allah biidni illahi kariim. Ballanteenu waa taa way. Aad baan kuu salaamaya Sucaad, aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey kaca, kor u qaada calankoo, Soomaaliyey kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliyey kaca. Karti iyo hufnaan baa ina kaabdi, karti, dadaal fara badan iyo hufnaan weeye waxaynu kaga baxaynaa. Maaha cay, maaha aflagaado, maaha isceebayn, maaha waxa weye waa bilaabatay maxkamaddii haye iisoo dir maxaa ku dhahda baal waxa weeye guul iyo gobonimo. Marka waxaa idin leeyahay maxkamaddii way bilaabatay, Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Maxkamaddaynu la wada soconaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Wa sala Allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.